Xafladda daahfurka Sombank oo ka dhacday hoolka weyn ee Tawakal Hotel. Daahfurkan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa inoo furay Garaad Khaliif Nuur, maareeyaha Sombank, iyo maareeyaha Tawakal Bangi Maxamed Cali Jaamac ayaa sheegay waxqabadka uu u qaban doono bulshaweynta reer Galdogob Sombank.
Aad baan marka waxaan ugu faraxsannahay Sombank inuu magaalada Goldogob, gobolka Mudug, macnaha degmada Goldogob, inaan maantay branchigii aan ka furno ugu horeeyey Goldogob. Waxaan rajeynayaa 10 sano ka bacdi in ama 2 sano ka bacdi in branchi kale laga furo Tuurdibi oo customka ah, oo loo sii dhaweeyo dadka imaan doona Soomaaliyeed haddii Ilaahay uu furo customka. Midda aada ugu faraxsana waxaa weeye buildingka maanta aan taagannahay oo ah building afar dabaqa, waxaa iskale Sombank, oo waxyaaba aada loogu farxa weeye. Meelo badan baan ka sameynay. Garoowe afarta dabaqa ugu horreysay Sombank baa iskale. Gaalkacyo waa ka wadnaa, waa aragteen. Xamar waa aragteen, dabaq, toddoba dabaq oo Bakaaraha ku yaala Sombank baa iskale. Kismaayo waa ka furaynaa insha Allah, Boosaaso waa ka furaynaa. Ma sanadka 2019 waxaan rajeynaynaa, 20ga waxaan rajeynaynaa ilaa 10 branch inaan Soomaaliya dhan ka furno. Aad baan u mahadsantihiin. Wuxuu ku shaqeyn doonaa bangigu Islamic buu ku shaqeyn doonaa. Waa ogtihiin, no interest. Bangiyada adduunka waxay ku shaqeeyaan laba qaybood. Islamic bank waxaa weeye waa no ribo ma laha. Kuwa kale waa kuwa iska normala, qofka interest baa la saaraya, dhibaa la saaraya. For example, haddii maanta aad bangiga Sombank u timaadid ama bangiyada Islaamiga ah, waxaa weeye marka hore waa in la soo wareegaan, maxaa la dhihi jiray, gurigaas oo kale waa inuu kusoo wareegaa, kabacdina oo qofkii markaas wax la saarta, faa'iido la saarta, saasna u bixiyaa. Marka basekeenu waxaa weeye waa Islaam, shariica Islaam weeye. Bangigu noqon doonaa, wax ribaa ma leh. Waana ogtihiin inaan ribada la qaadan karin. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantay inaad nagala soo qaybgashaan daafurkaas.
Oo ah xawilaad muddo dheer soo shaqaynaysay, waxay soo qabatana kuleyba bulshadu ay og tahay iyo meelihii ay soo martay xawilaaddu iyo maanta tadawurka ay marayso, in qof kasta mobilkiisu lacagta ugu soo dhacdo ama ay daqiiqad ay lacagta ugu timaado inay marayso, iyo meeshii laga soo bilaabay in jeeb lagu soo qaado oo qof jeeb ku soo qaado oo keeno oo dadka u qaybiyo, fax ku xigay, intay soo martay yani isaga sheekayn mayno. Maanta waxay maraysaa, technology wuxuu marayaa in daqiiqad ay kugu timaado wixii aad kusoo dirsatay. Waxaan rabaa taas koleyba dadku waa ka dharagsan yahay. Waxaan rabaa inaan Sombanki iyo waxyaabaha adeegyadiisa iyo waxyaabaha uu qabanaya aan waxyaaba yaryar ka taabtaabta insha Allah. Wixii taariikha iyo maxay ahayto iyo hawlihiisa waxaan maarayaha ka sheekeeyey Sombanki, laakiin waxaan rabaa waxyaaba yaryara inaan waxyaabaha uu Sombanki qaban doono iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey iyo wuxuu la yimid inaan insha Allah waxyaaba yaryar aan ka taataabto haddii Laha idmo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Sombank uu soo kordhiyey electronic account in qofku furan karo, uu ku furan karo asagoon branch tegin, asagoon maxay ahayto aan mobilkiisa ka furan karo oo app ahaan ula soo degi karo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faarax Ayaxle iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo bulshada u sheegay in ay akoonno ka furtaan Sombank.
La shaqaynaynaa xawaaladahoo dhan iyo shirkadahoo dhanna degmada way caawiyaan waana ka shaqeeyaan. In akoonnada laga furto xaq bay u leeyihiin. Mid walba in akoon laga furto ciddii awooddeeda leh baan jeclahay.
Ha looga dhigo in akooma laga furto baan iyadana idinku baraarujinayaa. Qolada furatay waxaan leeyahay culummada ah, hantidu hadday dad saalixiina gacanta u gashana waa faa'iido, hadday dad mujrimiina gacanta u gashana waa khasaaro. Dad saalixiina gacanta Alla u geliyey, faa'iidadeedina waad aragteen, idinkana Allah idiin barakeeyaan leh.
Dad badan oo wax bartay marka la helo oo iskuullada aaday, waa in badan oo dadkaasi hadhow customer idiin noqdaan, idinka furtaan akoono iyo business. Labada arrimood ina caawisaan, idinkana danbaa idinku jirta, dadkana danbaa ugu jirta.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, Galdogob.